بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sidaynu horey u iclaaminay, caawa waxaynu u fadhinaa dhegaysiga nadwo ka kooban laba muxaadaro oo inoo soo kala jeedin doonaan labada sheekh aad arkaysaan, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Xasan Cali Sow Maxamed. Laba mowduuc oo isdaboolaya oo ay runtii xiriirna ka dhaxeeyo, isna kaabaya. Mowduuca koowaad waxaa weeye kayfa wasala alislaamu ila Somaal. Mantiqada aan ku noolnahay, aan ka soo jeedno, aan ka nimid, sidee islaamka ku soo gaadhay? Cilmi dhagoodyo kala duwan iyo abxaad kala duwan iyo niba si uu maqlay. Caawa waxaad ka bogan doontaa cilmi ah oo uu inoogu soo sameeyey sheekheenna Sheekh Xasan Calasow, xafidahullah. Mowduuca xiga wuxuu noqon doonaa kayfiyat alxifaad calaa nicmat alislaam. Islaamkaa la sharxay ee sheekhu sharxi doono, sideen ku ilaashanaa? Jiilba jiil buu dhiibay. Waa aragteen markaynu abtirsanayno, 30 ilaa 40 baa dadka qaar dhaafaan, ay dhaafin yaqaanaan. Kulligoodna magacyo muslim waay, kulligoodna dad muslimay ahaayeen. Jiilba jiil buu markaa u dhiibay. Annaga maanta mas-uuliyadda ay nala taallo ee Rabbi qadaray inaan maanta nool nahay, sideen u sii xawili karaa intaan haysanno annagu nimcadaas? Seen u xawili karaa oo sidai awowiyadeen iyo aabbayaasheen ay noogu keeneen oo iyadoo ilaashan ay nooga tageen aan u xawili karaa nicmadaas? Taasna fadiilat Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa insha Allahu tacaala inooga hadli doona. Waxaa nasiib ah runtii oo fursad aad qaali u ah laba sheekh oo mustawahan ah, da'da, khibradda, cilmiga, aqoonta iyo waayo aragnimada, dhul dabadii Afrika meesha ugu dambeysay annagoo ku nool, ishorfadhiisi inaan cilmi u kala qaadanno oon wax uga dhegaysanno iyagoona hor fadhiya, runtii waa fursad aan mar walba la helin oo soo noqnoqonin. Ilaahay subxaana casa wajalla innagana haynaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta ee weeleeya ee ku dhaqma wax wanaagsan ee culummadu sheegi doonaan insha Allahu tacaala. Ma jeceli inaan idinka daahiyo culummada ood aad u sugaysaan warkooda. Waxaa bilaabaya oon ku soo dhoweynaynaa mawduuca marka koowaad sheekheenna Sheekh Xasan Cali Sow Maxamed iyo mowduuciisii kayfa wasala alislaamu ila Somaal. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. موضوع وتاريخ. Taariikhdu waxay u baahan tahay in baxthi oo wada jira lagu sameeyo si loo ogaado xaqaa'iqda looga daba tago. In badan waxaan aragnaa taariikho la qoro, laakiin aan la siinin xuquuqdeedii. Qofku inuu waxa goobjoog u yahay iyo wixii markuusan goobjoog u ahayn in uu raadiyo qaab waxaani siday ku noqdeen iyo meelahay soo mareen iyo meelo badan laysu aqriyo.
Si loo gaaro taariikhda runta ah. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, hadda waxaan joognaa December, maxaa la yidhaah? Dhalashadii Nabi Ciise, saasaa la yidhaha, soo maha? 25-ka dhalashada Nabi Ciise ay u yaqaaneen, soo maaha, qolyaha Masiixiyiintu? Mas'aladaas marka aad agta ka istaagto, waxaa kuu soo baxaya wax cajiiba. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi markuu nooga warramayo Nabiyullaahi Ciisa hooyadiis markay foolanaysa: "Wahuzii ilayki bijidci nakhla tusaaqit calayki rutaban janiyan." Geedka timirtaa rox, rutab ha kuu soo daadiye. Rutab waa taqaaniin, waa markay bislaato laakiin aysan timir gaarin. Waa meesha xaquuqu ugu jiro ee bislaashada. Timir Nabiyullaahi Ciisa xagga ku dhashay? Bayt Almaqdis, layskuma khilaafsan. Bayt Almaqdis xagguu ku yaallaa? Wuxuu ku yaallaa 32 digiri waqooyiga equatorka ayuu ku yaallaa. 32 digiri waqooyiga equatorka ku yaalla, dhulbaraha. December 25-teeda qoraxdu xaggee joogtaa? 23 digiri koonfurta equatorkay joogtaa. Baytalmaqdis markaas kulayl miya mase waa qabow? Qabow. Timiruna kulaylkay ku baxdo muxuu yahay? 30 digiri ugu yaraan. 40 ay u baahan tahay, 45-a ka sii fiican, 30 ugu yaraan ay ku baxdaan. Baytalmaqdis hadda muxuu joogaa? 15 digrii u ka hooseeya. See laysu waafajinaa? Waa loo sheegay, way iska qaateen. Sidaas ma wax isaga qaadanaa mase waxba iska daraasaynayna? Waa laabudda in iska fiirin arrintaas. Markii aan Yurub tegey, aan su-aal weydiiyey qolyo jooga. Waxaa la yidhi iyaguba waa og yihiin inay sidaas aysan ahayn oo 25-ta December aysan ahayn dhalashadii Nabi Ciise. Waa soo hormarta, waana iska qaateen wax xaqaa'iq. Marka sidaasoo kale annaga taariikhdeenna in aan xoogaa iska fiirino oon akhrino waa u baahannahay. Islaamku aniga inta aan maqlay saddex fikradood ayaa la sheegaa islaamku soo gaaristiisii, saddex waqti. Qaabku horta waa qaab isku mid ahoo ah hijro, dadka soo hijrooday shibhu jasiirat alcarab inay soo gaarsiiyeen. Taas aragtidaas guud ahaan waa la wada qabaa, lianna waxaan ognahay futuuxaadkii islaamiga ahay in aysan mantiqadan Geeska Afrika soo gaarin, oo ay meesha ay soo gaareen ay ahayday markay bilaadi Shaam ka yimaadeen, futuuxaadkii inay Masar mareen, ee sidaas uga gudbeen ilaa bilaadi Alandalus ay gaarayeen. Dhulkan kale marka islaamku inuu ku soo gaaray can tariiqi dacwa, taas dood kama joogto. Qola waxay leeyihiin islaamka waxaa soo gaarsiiyey muhaajiriintii Nabigu sala allahu calayh waali wasalam intuu Maka joogay Alhijratu aluulaa walhijratu athaaniya ila alxabasha yimiday ardi alxabasha, oo ninkii Najaashi yahay u yimiday, muhaajiriintaasaa soo gaarsiiyey qolaa dhahaya. Warkaas waxaan u malaynaa dhegihiin wax badan waa maqleen. Soomaalidu weliba waa ku faanaanoo islaamku intuusan Madiine gaarin oo na soo gaarahay dhahan. Midda kale waa sanadkii sagaaleed hijriga, rasuulku sala allahu calayh waali wasalam markuu Mucaad ibnu Jabal usoo diray ardil Yaman ee uu Yaman yimiday, in islaamku soo gaaray oo uu ka soo galay Zaylac. Waa fikir jira, dad badan ay qabaan, weliba dad culimo aan ka maqlay. Midda saddexaad waa fikrad dhahaysa sanadkii 80-ka hijriyadu markay ahayd oo Cabdulmalik bin Marwaan oo ahay amiir almu'miniin, dad ka soo haajiray mantiqat Alixsaa, bariga Sacuudiga, gobolka Ixsaa la yidhaahdo ee bariga Sacuudiga, iyo mantiqati Shiiraaz, galbeedka Eeraan, dad ka soo haajiray, xeebaha soo raacay, xeebahan Muqdisho ka bilow ilaa Laamo soo gaaray, in ay islaamka markii ugu horreysa soo gaarsiinayeen. Saddexdaasu waxbay kala duwan yihiin. Inaan niqaashnaan u baahannaha marka masaladaas nafteeda inaan niqaashno. Muhaajiriintii hore ee ardil xabasha yimida ee Najaashi u yimida sanadkii toddobaadee hijriga, nabigu sala allahu calayh waali wasalam warqaduu soo diray oo u soo diray muluukul caalam. Melikil xabashana warqaddii waa soo gaartay, waana muslimay. Markuu muslimayna, muslimiintii meesha joogay fatxi Khaybar markii la furtay oo Khaybare ay muslimiintu furteen, waa baxeen, Madiinay aadeen. Weliba Khaybare furashadeeda iyadoo lagu jiro ayay gaareen. Taas taariikhday ku caddaha. Malik Najaashi waa muslim. Najaashi waa geeriyooday raxmatullaahi calayhi. Najaashi radia allahu canhu dhihi mayno. Limaada? Liannahu saxaabi ma ah, nabiga sala allahu calayh waali wasalam ma arkin. Saxaabina waxa ah qofka inta muslima nabigina arkay asoo muslima, kaasaa saxaabi layidhi. Laakiin Najaashi rasuulku sala allahu calayh waali wasalam inuu salaatu janaaza cala alqaa'ib ku dukaday waa caddahay, soomaa? Waa wada ognahay oo intuu isu dadkii isu jamciyey, musallaha la isugu tegay, salaatu janaaza cala alghaa'ib lagu dukaday. Meeshaasi marka haddaan su-aal isweydiin, Najaashi isagii soo dhoweeyey, warqaddu markay u timid muslimay, dadkii uu soo haajira lama rabee, dadkuu isagu xukumayo qaar ka mid ahaa muslimay, caddaynay u baahan tahay, mana u soo degdegayso. Maxay ahayd? Fikirka uma soo degdegayso. Ninkani waa muslimay, muddo uu dad diinta gaarsiiyana fursad uma helinba isaga naftiisu. Weliba culammada islaamka qaar ka mida Salaatu ljanaaza cala alghaa'ib waxay u daliishadaan qof aan salaada lagu dukan ayaa salaatu ljanaaza cala alghaa'ib lagu dukahay leeyahay, leanna saxaabadii in badanoo ka mid ah ayaa waxay meelo badan ku dhinteen, salaatu ljanaaza cala alghaa'ibna laguma dukan. Waxay marka macnaheedu tahay leeyihiin qof in lagu dukaday aan la filayn, in lagu dukaday salaad qof aan la filayn ayaa salaatu ljanaaza cala alghaa'ib lagu dukadaa. Culimmada qaar waan u malaynaya Ibnu Taymiya inaad aragteen, maxay ahayd, risaalo uu leeyahay sidaasaan ku qoray. Mas'aladaasi marka xoogaa muuqaal ahaan taasayna tusinaysaa. Waxaa kale Najaashi meesha uu joogay xaggay ahayd? Dhulka Tigray. Dhulka Tigray waa wada naqaanaa, sooma? Soomaalidana dhulka Soomaalida meesha xagga waqooyi u xigta waxaan u malaynayaa inaan isku raacsannahay inay tahay gacanka Tajora. Gacanka Tajora ee Jabuuti ku yaalla ee Cafarta iyo Ciisaha kala reeba, in aan Soomaali deegaankeedu waqooyi ka jirin, dareenkaas inaan wada qabnaan malaynaya. Haddii marka ardi Tikra, qabriga Najaashi meeshuu ku yaallo, dhulka Tigraha inuu ku yaallo, waa taariikhda, waa ku qorantaha kutubta taariikhda, kitaabka Futuuxul Xabasha oo uu qoray ninka la yidhaahdo Carab Faqiih. Futuuxaadkii Axmed Gurey waxay tageen uu leeyahay ardi Tigray qabsadeen ilaa uu gaaray qabrigii Najaashi. Intaas annagoo haysano socodkii waayahan dambe asaaba ka daba tegay, ma ogta Cabdisalaam Ibraahim Harari in aad fiirsateen aan u malaynayaa isagoo tegey qabrigii Najaashi ee nin jooga waraysanayo, inaad fiirsateen waa u malaynaya. Dhulka Tigroo ku yaallaa. Taas haddii la aqriyo in dad Tojora ka jira koonfur, Tigra dad jooga sidaas sahlan ay u soo gaarto, waa arrin oo xoogaa aniga ma ku qanci karo arrintaas. Marka ma niqaashaan ka ogolaa. Mas'alada kale waxay tahay waa Mucaad ibni Jabal radi allahu canhu markuu Yeman yimiday sanadkii sagaalaad ee hijriga in islaamku soo gaaray, Zaylacna uu ku soo gaaray. Taas waa wax oo wejiyo badan haddii la aqriyo aad macquul ah, aaday macquul u tahay. Maxaa yeelay inta ay isu jiraan waad ogtihiin. Markaad dhinacaas ka joogto Yaman aad joogto iyo dhinacan marka laga joogo oo geeska Afrika, Afrika soo xigta, Jabuuti iyo Soomaaliya waa isku Soomaaliya uune, marinka Baabalmandab gebi ahaantiis waa 36 kilomitr. Baabalmandab gebi ahaantiis 36 kilomitr waa. Ganacsi iyo xiriir iyo inay meeshaas caadi yihiinna waa mas'alo oo musallama. Haddii uusan markaas xataa islaamku ka soo gelinna, wax badan oo Jasiiratul Carab naga soo galay, Jasiiratul Carab naga soo galay In ay dhinacaas Zaylac naga soo galeen waa mas'ale aan dooda geli karin, laakiin waxaan la ahay wax calaamo ah oo dhahaya, muujinaya, wax calaama ma hayo. Hal kelima waa maqasheenaan u malaynaya oo la yidhaahdo Zaylac waxaa ku yaala masjid la yidhaahdo hee Masjid Alqiblatayn. Baarak Allah fiikum. Masjid Alqiblatayn. Masjid Alqiblatayn Madiinuu ku yaallaa. Laba qiblo sida ay ku suurtooda waxay ahayd Baytalmaqdis inta loo tukanayay masjid la dhisay, iyadoo Baytalmaqdis loo tukado masjid la dhisay, kadibna markii laga soo bedelay Baytalmaqdis 16 bilood, 17 bilood kadib dhinac kale loo soo wareegay. Weliba masjidkii jamaacadoo salaad ku jirta, salaadii subax, nin uu u yimiday oo yidhi Nabiga sala Allahu calayh ali wasalam qur'aana lagu soo dejiyey, waxaana loo jiheeyey Masjid Alxaraam ee daaruu kamaahum say ahaayeen. Imaamkiyaa xagga u jeestay, saas soo wareegay, ma'muumiintiina dhinac kale ay soo wareegay. Hada huwa Masjid Alqiblatayn. Zaylaca masjid ku yiila haddii la yidhaahdo, taariikhdii hadda aan sheegaynay ee Mucaada dacwada soo gaarsiiye ah iyo Masjid Qiblatayn ma iswaafaji kartiin? Maya, ma la iswaafaji karo. Sanadkii sagaalada hijriga iyo Masjid Qiblatayna Zaylac ku yaala ma la iswaafaji karo. Waa min siiqada taariikhda markii la akriyo iyo sheekada. Sheeko kalaa jirta oo ah Zaylac xagguu ku yaala? Geeska Afrikuu ku yaala. Maka Almukarama waxay ku taallaa mandiqada dhexe oo Jasiirat Alcarab bartamaheedaasay ku taallaa. Bayt Almaqdisna geeskaas kale u ka xigaa, geeskaas kale u ka xigaa. Qofka Zaylac istaaga ee raba inuu Baytalmaqdis u dukado, haddii Baytalmaqdis laga duwo ee la yidhaha Baytalmaqdis ha u dukanayo, Maka Almukarama u duko, jihado u jeeda muxuu ka bedelaa? Jihada nafteeda u jeeda. Juqraafiyan digiriga iska akriya. Zaylac waxay jirtaa 46 digiri meelahaasay jirtaa oo bariga garantashka. Makana waxay ku taallaa 40, Zaylacna wuxuu ku yaallaa bariga haddii la yidhaahdo 33 camal oo noqonaya. Haddii qof marka 47 uu istaago oo halkan 40 ay ku taallo, halkaana 33 ay tahay, jihadii ma isbedelaysaa? Mama isbedelayso. Juqraafiyan xataa ma isbedelayso. Marka fikirkaas oo masjidulqiblataynka, masjid inta qibladu ka qalloocata kadib loo toosiyey inuu yahay meelahaas haddii lama dhaafi karaan isleeyahay. Maxaa yeele masaladii taariikhda ahayd ma shaqa ku male oo ahayday Mucaad ibni Jabala dacwada soo gaarsiiyey. Juqraafiyanna maxay ahayd haddii xataa la dhihi lahay ma jirto. Tan kaleeto, masjid ka ugu horreeyey ee Nabigu sala Allahu calayh wasalam intuu joogay la dhisay muxuu ahay? Masjidka Madiine laga dhisay min awali yowmina rabbil min awali yowm, markii ugu horreysay. Masjid kalea ka horreeyey, taasina ma dhadhamayso, waa taariikhdan dhadhamayo.
Aan ka gudub taariikhdan kaleeto ee dhehaysa 80-ka hijriyada, 80-ka hijriyada dhehaysa oo bariga Sacuudiga iyo galbeedka Eeraan, maxay haysataa iyadu? Adilo maxay haysataa? Adilooyinkay haysata waxaa ka mid a kitaabka la yidhaha Kashfu Shubahaat can Taariikhi Soomaal oo uu qoray Axmed Cabdullaahi Riiraash. Wuxuu ku qoray in laga helay Muqdisho laba qabri oo magacyo haweena ah, magacyadaasuna ay magacyo muslim yihiin, in laga helay Muqdisho. Saasuu ku qoray taariikhdiisa, ayna ahayd waqtigaasi 100-kii hijriyadu markay marka 80-na ay muslimiintaanu yimaadeen, 100-kiiya marka qubuurahan meesha lagu aasay. Waa wax caqligal noqon kara, caqligal noqon kara. Waxaa kale oo iyadana muuqda dadkii ka soo haajiray mindaqati Shiiraaz ee ahayd usuul farisiya, Muqdisho way degan yihiin, ilaa hadday degan yihiin. Dadka Xamar degan, dad asalkoodu ay Eeraan ka soo jeedaan, Xamarweyne, Shangaani yaa degi jiray. Talyaaniga gumaystuhu markuu yimiday waxaa degi jira oo dadka cadcadka aha degi jira. Inta madmadow maba loo ogolay. Maalintii hadday soo safraan, habeenkii kahoydaa la dhihi jira. Taariikhda gadaal u raadiya, maba loo ogolayn dadkaasi. Xamarweyne dadkaas waxaa ku badnayd usuushooda ay tahay farasiyada. Dadku soo biira ha kusoo biira, waa waqti ilaa yomina haadaa saas waa. Shangaanina waxaa ku badnay Yaman camuudiyiina, waa macruuf iyada, qofkii Xamar yaqaan oo ogyahay Yaman camuudiyiina oo ayaa Shangaanina deegaankooda. Hadda dhow yahay dadka madmadow gadaalay ka galeen, dadkaas cadcadkaa ha degi jira. Intaas haddii aan taas ka dhigno adilo in ay waqtiga taariikhdaas loo haayo, in dadkii raadkoodu weli degan yahay, waa calaamooyin muujinaya waqtigaas in islaamku soo gaaray. Waxaa sii xoojinaya masaajidii laga dhisay Xamarweyn oo kaleeto, isla waqtiyadaasaa la dhisay masjidka Fakhrudiin oo ku yaalla Xamarweyne. Taariikhda ku qoran Sheekh Bashiir 300 waa ka yaray. Masjidka Fakhrudiin oo 300 oo hijiriga waa ka yarta. Arbaca Rukun waa 300 iyo xoogaa. Jaamaca Xamarweyne manaaradiisa 636-dii hijriyadu ku qoran. Imaam meesha imaam ka ahay ayaan weydiiyey, wuxuu yidhi manaaradan iyo masjidkaa taqriiban 200 oo sano horreeyey. Manaaradaa gadaal laga dhisay, macnaatuhu waa qarnigii shanaad ayaa la dhisay jaamaca Xamarweyne sida muuqata. Qarniga afaraad Arbaca Rukuna, qarnigii saddexaad Fakhrudiina ah. Masjid kale oo waxaa jira taariikhdiisa aan la ogeyn oo Shangaani masjidaa la dhisaayey 80-meeyadii. Masjid burburay ayaa la rabay in masjid la dhisay. Masjid weynaa la dhisi rabo, marka laba dabaqa hoosaa loo qoday.
Si tiirar xoogle loogu yeelo, tiirar xoogle si loogu yeelo, hoos markii loo qoday masjidkii burburay hoostiisa masjid kale loogu tegay. Masjidka Shariif Xuseen waa la yaqaanaa. Marka sidaasay qadiim u ahayd, calaamaad muujinaya. Meeshaas waxaan rabaa oo kale inaan xoogaa ku daro dadka hijradaas ku yimiday. Xoogaa waxaan ka dareemayaa, meelay ku qorantaha ma arkin, laakiin inay ahaayeen shiico, shiica inay ahaayeen. Maxaa calaama u ah? Marka ugu horeysa, meesha ay ka yimaadeen waa deegaanada shiicadu degaan ilaa yowmina haada. Sacuudiya waxay ka degaan mandiqadaas Ixsaa la yidhaha. Shiiraasna waxa waaye hadda dhulka Eeraanaba wada shiica ah, meelo yaryar maaha. Taas waa calaamo. Calaamada kale waxay tahay dowlad Umawiya iyo shiicada maxaa ka dhexeeyey? Arrin oo culays badana ka dhexaysa, in ay marka kasoo carareen, culays ay dareemeen, waa calaamo kaleeto. Calaamada saddexaad waxay tahay qubuurahan magacyada ay ku qoreen waa dhaqanka shiicada. Qubuuro in magacyadii dadkii lagu duugay lagu qoro waa dhaqan shiicadu leedahay. Innaga hadda dadkeena mararka qaar baad ku aragteen, macnaheedu waa wuxuu nooga yimid, waa nooga soo waariday. Intaas haddii la isku daro inay shiico ahaayeen, calaamadeedii xoogaa waa ka muuqataa. Intaas haddaan intaas uga gudbo, waa masalo u baahan in ciddii aragti kale qabta niqaash laga sameeyo, niqaash cilmiya laga sameeyo, baxshi laga sameeyo, si loo gaaro xaqiiqada. Haddii Soomaalida maxay ahayd abtirsiinadeeda, sida abtirsiinadooda loogu wareersan yahay ayaa islaamka goortuu soo gaarana loogu wareersan yahay. Maxaa yeele abtirsiinada midba maalinoo meel iska imaanaya, markaasuu inta abtiriyo khalaas, meeshuu raba ka tuura, meeshuu rabo ayuu ka tuura. Waa ogtihiin taas. Ma waa ogaadana dooda ah Soomaalidu waa Kushitig. Kow, luqadu Kushitig waaba tahay, laakiin dadkaana Kushitig ma yahay? Kushitig uu yahay. Haye, abtirsa bal adigu isku rid, amba Oromo isku rid, amba Cafar isku rid, amba maxay ahayday Tigra isku rid, amba Amxaara isku rid. Yani dadkaas meel uun maya. Qolo waxaa jira Soomaalidu Carabay ku abtirsataan ahay. Abtirsiinada waa qoraan, waa qorayaan, Caqiil bin Abi Taalibay ku ridayaan, iskuma khilaafsan. Caqiil bin Abi Taalib khalaasay wada dala Caqiil bin Abi Taalib. Waayahay, laba nin hadday isku qabsadaan abtirsiino ee midna yidhaah anigu aabbahay ma aqaano, midna aabbahay waa aqaan yidhaahda, yaad wax ka dhegaysay? Kii aabbahay waa aqaan yidhahda wax ka dhegaysay. Xaqiiqadu waa saas. Taas nafteeda qofka maanta jooga sida sheekhan da'diisoo kaleeto iyo Caqiil haddii la tiriyo ee 1430 sano ee maxay ahayd laga tiriyo, waxa waaye wuu isku imaanaya, ilaan 100kii sanaba saddex faca ku jirta. Waa mas'ala cilmiya oo u baahan in la ogaado. Laakiin Soomaaliyo dhan mushkila waxay ka haysataa in aysan isba waraysanba.
Oo ninba siduu geela markuu ilaashanayo, dadka ceelkaa ka dhexay jira, laakiin geela meeshuu ku ilaashanaya ka madaxayn soo maaha. Sidii oo kale abtirsiinadooda, diintooda, dowladnimadooda, dhinac walba ninba meeshuu ka saaro rabo. Mana shaqaynayso taas. Cilmiga in lagu dhisay u baahan. Shiicadii meeshaas timiday calaamo waa ka muuqataa inay shiico ahaayeen, laakiin shiicada la yidhaha zaydiyada, shiica zaydiya maxay tahay? Shiicadii shiica goormay soo bilaabatay? Waxay soo bilaabatay Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu markuu amiir almu'miniin ka ahay, nin la dhihi jiray Cabdullah ibnu Saba oo yahuudul Yaman ka mid ahaa ayaa muslimnimo muujiyey inuu muslim yahay, laakiin kaana yahuudiya. Waa yimiday, wuxuu aad u ololeeyey in gardarro lagu sameeyey aala beyti nabiy sala allahu calayh wasalam, oo khilaafada uu xaq ku lahay xaq Cali bin Abi Taalib uu xaq u lahaa khilaafada. Marka horeba waa laga khaldamay, haddana maxay ahayd Cuthmaan waxa wado waa bilaash, cadaalad darro wadaa, mashaqoo dhan uu sameeyey ilaa uu fitnadii uu sameeyey ay keentay in Cuthmaan la dilo radia allahu canhu. Qolyihii shiicada ahayna ceebtoodii ay soo baxdo oo yacni guluwi heer aan caadi ahayn qaarkood gaarsiiyeen, oo qaar xataa Cali uu tallaabo ka qaado. Shiicadaas marka waxaa ku jiray, waxay ahaayeen aalabeytka ku xaq leh khilaafada. Asalka ay khilaafkoodu meeshuu ay Ahlu Sunna ku khilaafeen halkaasay ahayd oo saxaabadii ay uga leexdeen. Qolyaha maanta aan naqaano waxaa la yidhahdaa ashiica ithnaa cashariya amba shiica raafida. Waxa kuwa hadda aan naqaano shiicada zaydiyadaahu waxay ku dambeeyeen Yaman, Yaman shamaali. Haddana waxaan u malaynayaa mushkilooyinka dhaca Xuutiyiinta inay cagtaa mariyeen buu malaya. Qolyahaas yacni saxaabada macaayiin, mushkilooyin kale ma jirin, laakinahu ijmaacu saxaabay jebiyeen, ahlulbidacay ka mid noqdeen. Markii culamo ay yimaadeen ahlu sunno ah oo shaaficiyiina dhulkan ay yimaadeen, raadkoodii waxyaalo yaryar oo shacaaraada oo hadda sidaan sheegayna qabriyada la dhisaayo iyo waxyaalo lamida iyo moogii, wixii kale waa baaba. Soomaaliya waxaa degay marka Ahlu Sunna, khaasatan culamo shaaficiyiina ayuu saldhig u noqday. Culamadaas amba ha ka soo gudbaano can ariiq Baabalmandab oo Zaylac ha ka soo galaano, amba can ariiq Cumaan inta ka soo wareegaan xeebaha doomaha uga yimaadeen xeebaha ha soo galaano. Culamadaasaa salka dhigtay. Soomaaliduna halkaas ayaa saldhigeeda uu yahay, oo islaamku sidaasuu ku soo gaaray, sidaasoona salka ku dhigtay. Mas'alada oo shiicadii ahaydna kuma milmin sunnadii, taqriiban waa laga adkaaday sida muuqata, laakiin calaamaad shiicadu ay leedahay, maadaama aysan qolada aad u xag jirkaa ahayn, in ay meeshaas ku baabi'een ayaa muuqanaysa. Inta anigu marka aan daraasa ahaan Ka ogahay la sheegay Mucaad ibni Jabala islaamka soo gaarsiiyey, culimo sheegaysa waa maqle, waa dhegaystay. Mas'aladan 80kii hijriyada ayaa dadkaas muhaajiriinta soo gaarsiiyeen ahna waa daraaso jaamacadaha lagu dhigo, jaamacadda Lafoole waa lagu dhigi jiray oo yacni wax la qoray, laakiin taas qoraal uma hayo. Middaas kaleeto ah arday Tikrow ka soo gaarayna calaamo oo xataa culamana kama maqal, calaamo muujinaysana ma arkin, yacni waa baciid kula albucdi. Intaasaan kusoo gaabinaya, wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Bismi illah, alxamdu lilah. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Jazakum allahu khayran, Sheekh Xasan. Runtii mawduuc aad iyo aad ballaaran ayuu waqti kooban kusoo jeediyey, oo ah sidee islaamku nagu soo gaadhay. Inta dariiqo ee uu sheegay ee la yidhi marka la isku daro, waxaan filayaa kulligood qarnigii koowaad inaanay ka baxaynin 80 sano gudahood. Marka waxaad meeshaa ka dareemaysaa mid la qaataba xilliga islaamkuna soo gaadhay aad iyo aad iyo aad inuu u fog yahay. Waxaadna ka garan kartaa abtirkaas aan sheegnay ee qof kasta uu garanayo ilaa inta cumqiga lagu abtirsado dad muslimiina uu la egyahay. Saddexdii qarniba, qarnigiiba saddex qof haddii laga soo qaado, de waa tiro aad iyo aad u badanoo 14-ka qarni ku dhow ama dhan. Sheekha daqiiqadaha u hadhay, daqiiqadahaas su-aal ayaa saa'il uuna soo weydiiyey oo yidhi: "Sheekh, ma alfarqu bayna ashiicati azaydiya waalxuuthiyiin?" Malaa ithnaa cashariyada iyo zaydiyada baa ka waasicsanaan lahayd farqiga u dhexeeya. Xuuthiyiintu markaa meelun bay gelayaan. Tafadal, sheekh.
Bismi illaah. Waa inaad dadka gudbinaya. Bismi illaah. Zaydiya, Xuuthiyiintu horta waa ithnaa cashariya. Xuuthiyiintu waa shiica alithnaa cashariya. Shiica alithnaa cashariya lagu magacaabaa, waxaa lagu magacaabaa alraafida, waxaa lagu magacaabaa ashiica alimaamiya. Qoladan Xuuthiyiinta marka qolo yaroo meeshan Yaman ku jirtay ahaayeen, laakiin saddexdaas magac qolyaha leh ayay ka mid yihiin. Zaydiyadu marka Zayd ibni Cali oo aalabeytka ahay ayay waxay inay caayaan saxaabadii gaalaysiiyaanay damceen, Abubakar iyo Cumar iyo mas'aladaasoo ku diiday. Markaasay rafadnaaka, waaba ku diidnaba, waa kaa tagnay. Markay ka tageena waxaa lagu magacaabay Raafida. Raafida waa lagu magacaabaa, shiica alimaamiyana waa lagu magacaabaa. Hoo 12 imaam ayay aaminsan yihiin, oo midkii ugu dambeeyey ou god Saamira ku yaalla ou galay, almahdiy almuntadar ou yahay, mahdi la sugayo. Mahdigaasu ilaa uu ka yimaadna diinta qof toosinaysa aysan jirin. Aayatullaahi Khumeyni wuxuu ku yidhi wakiilkiisaa imaan kara, wakiilkiisu waa imaan kara. Waayo hala yidhi runtaa, waayo noo wadno. Sidaasaa aayatulluhu hadda ku shaqeeya how dowlad ku noqonaa, yani mahdigii uu wakiil ka yahay. Saas ilaa waa geedka loo saariyey, waa iska qaateen. Marka nimanka la yidhaha Raafida iyo ithnaa cashariya, imaamiya waa isku mid. Xuutiyiintuna qolyahaasay ka mid yihiin. Qolada zaydiyadaahuna khaladkoodu wuxuu ahay in ay ijmaacu saxaaba oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan inay ahaayeen khulafaau raashidiin oo Cali ka horreeyey Ayay khilaafsan yihiin oo Caliyaa ku habboonaayay qabaan. Marka ijmaac caqiidahu noqday oo wayatabic gayra sabiili lmu'miniinay galeen oo waa ahlulbidac waa yihiin, laakiin kuwaas kaley dhaamaan. Intaas waa dii oo su-aal kale jirto. Okay.
Jazahu Allahu khayran, Sheekh Xasan, baaraka Allahu fiihi.